Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu Ilaahay noogu dhameeyo saan rajeynayna. Naadiga Degadane koox weyn waaye, waa u diyaar garoobeynaa, ciyaar qurux badanna waa la dheelaynaa insha Allah. Taageeraha lafdhabarka guushay ka mid tahay. Taageerayaasha Elman waa taageero maasha Allah ah, kooxda juhdi dadaal badan waqtigooda kusoo dhumiya. Khaliil, aad u mahadsan tahay booqashadaana soo booqatay. Wallahi inay kooxda final imaato horta waxay noogu dhigan tahay waa arrin aad u weyn. Muddo ugu dambeysay kooxda Elman inay imaado tartanka finaalkiisa, walow kooxda ay tahay koox ugu koobka badan dalka, haddana kooxda dibay usoo kabatay, tartankan weyn waxay joogtaa final. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu Ilaahay noogu dhameeyo saan rajeynayna. Wallahi sax waaye, ciyaarta final waaye, naadiga Degadana naadi weyn waaye, naadiyada ugu quwadda weyn waddankay ku jirtaa. It's not easy team, ciyaartan ciyaar fudud ma aha, laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allah kubad qurux badan oo dadweynaha soo jiidato oo fair play ku dheheen inaan soo bandhigno, natiijadan Ilaahan u deynayna insha Allah. Wallahi football waaye, shan iyo ka badan baa la iskaga badin karaa. Naadiga MCC micnaheeda ma inay naadi xun tahay haddii shan loogu badshay, laakiin footballkaa saasay kugu toosi kartaa. So that day ma ahayn MCC maalinteeda, maalintii Elman ay ahayd. So gamekaas Ilaah wuu noo fududeeyey. Waxaan rajeynaynaa naadiga Degadane koox weyn waaye, waa u diyaar garoobeynaa, ciyaar qurux badanna waa la dheelaynaa insha Allah. Taageeraha lafdhabarka guushay ka mid tahay. Taageerayaasha Elman waa taageero maasha Allah ah, kooxda juhdi dadaal badan waqtigooda kusoo dhumiya. Marka insha Allah waxaan rajeynaya iyagana si niidooda rabta inaan u yeelno. Wax walba waxay Ilahay xaggiisa ka qoran yihiin, laakiin anaga waxaan qoraxdaan ugu shaqeynaa waxa waaye inaan ciyaar qurux badan iyo natiijo aan ku qancana aan soo bandhigno, laakiin qadarta Alle meeshay taalaa. Laakiin anaga waa imaanaynaa, waan dagaalamaynaa, waxaan ku qancaynaa go'aankii Ilahay ciyaarta uu ka gaaray.